Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, oo aada goorahan oo kale uga barateen in aanu idinka soo gudbinno wararka ku saabsan viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Maanta oo Arbacaha, bisha May aynu ku jirnana ay tahay 12, sanadka 2021-ka, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL waxa ay shaaca ka qaaday in viruska laga helay tiro gaaraysa 280 qof, iyadoo maalintii shalay ahayd ee Talaadadana tirada laga helay ay ahayd 124. Isku darka guud tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowda Finland ayaa tirada xanuunka laga helay waxa ay haatan mareysaa 89,270 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyay marka la fiiriyo, tirada ku darsantay waa 2865 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 52 magaalo oo kamida magaalooyinka dalkan Finland ayaa viruska laga helay, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo 173 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 21 qof iyo gobolka Päijät-Häme oo laga helay 18 qof. Magaalooyinka ugu badan tirada laga helay waa Helsinki 81, Espoo 37, Vantaa 25, Kokkola 14, Lahti 13, magaalada Turku oo laga helay 12, Tampere 8, Kotka 7, Janakkala 7, Salo iyo Tuusula min lix qof ayaa laga helay. Magaalooyinka Kirkkonummi iyo Orimattila min shan qof ayaa laga helay, Oulu afar qof. Waxaa min saddex qof laga helay magaalooyinka kale Järvenpää, Kerava, Kuopio, Nurmijärvi, Lempäälä, Porvoo. Waxaa min laba qof laga helay Haapajärvi, Veteli, Kouvola, Seinäjoki, Jyväskylä iyo Lohja. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna waa min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira tiro gaaraysa 114 qof, iyadoo qeybta gargaarka degdegaana ay ku jiraan 24 qof. Tirada dhimashada ayaa haatan noqotay 930 qof, kadib markii hay-adda THL ay shaaca ka qaaday in maanta ay dhinteen saddex qof oo hor leh, iyadoo shalayna laba qof ay dhimashadu ahayd. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna tirada dhimashada ku darsantay wadarta guud waa 19 qof. Dhinaca viruska nooca cusub ee corona oo baaritaankiisa toddobaad uu qaato, islamarkaana toddobadii maalmoodba mar la cusboonaysiiyo, tirada ayaa haatan kor isu socda, waxaana ay Finland tirada laga helay gaaraysaa 6424 isku darkiisa, iyadoo 5265 ka mid uu yahay nooca Ingiriiska, 1132na nooca Koonfur Afrika iyo laba nooca ah nooca Brazil. Tallaalka ayaa haatan 2 milyan kor u dhaafay dadka qaatay, waxaana tiradoodu ay mareysaa 2,007,523, iyadoo tiro 200,000 ku dhowna ay qaateen qeybta labaad oo tallaalka loona dhammaystiray. Dhinaca wararka kale ee hay-adaha caafimaadka kasoo baxaya ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in dalkan Finland laga helay haatan 25 nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Hindiya ah, waxaana arinkaasi uu ahaa dad si toosa safar uga soo galay iyo dad dadkaasi iyagu kasii qaaday. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay ku dartay viruskan Hindiga ah nooca kuwa khatarta ah ee sida xadka aan lahayn u faafa, waxaana ay sheegeen in haatan xaaladiisu ay tahay mid dalka Hindiya aada uga soo daraysa. Dekada Vuosaari ee magaalada Helsinki ayaa laga helay 15 qof oo iyagu xanuunkaasi viruska corona ee Hindiga uu ku dhacay, waxaana dadkaasi, sida ay sheegtay dhakhtarad sare oo ka tirsan qeybta cudurada faafa ee Helsinki oo la yiraahdo Sanna Isosombi, laba ka mid ah la geeyay daryeel isbitaal oo isbitaalka ayaa la dhigay, intii kalena waxaa la geliyay go'doomin. Sidoo kale wasiirka arrimaha qoyska iyo adeegyada Krista Kiuru ayaa iyaduna waxa ay sheegtay mar maanta ay aqalka Säätytalo dowladda ku shirto ay sii galaysa oo warfideenada u warantay in inkasta oo xaaladda faafista viruska corona ee dalkan Finland haatan ay hoos u socoto, haddana waxa ay sheegtay in xaaladda noocyada cusub ee viruska corona ee la helayo ay tahay kuwo walwal muujinaya, islamarkaana in si dhib ah loo qaato ay tahay. Waxaa kaloo ay sheegtay Kiuru in gobolada xaaladda ku jira heerka saddexaad ee faafista viruska corona macnaheedu uu yahay mar haddiiba noocan cusub ee viruska la helayo in xayiraadaha saaran aan si dhaqso ah loo qaadi karin amaba si lamid ah sida gobolada kale ee heerka dhexe ama heerka labaad maraya.
Maqaaxyaha dalkan Finland ayaa loogu daray saacad keliya inay sii furnaan karaan, halkii ay 6da ka xirnaan lahaayeen ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 7da. Hase yeeshee baararka iyo kuwa khamriga lagu cabo ayaa iyagu 6da albaabada loo laabaya. Sidaasna waxaa soo saaray war ka soo baxay dhinaca dowladda maanta. Xayiraadahani la qaaday ama la dabciyey ee halka saac loogu daray ayaa waxa ay khuseeyaan gobolada Uusimaa, Varsinais-Suomi, Päijät-Häme iyo gobolka Etelä-Karjala. Sidoo kale hay-adda THL ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ugu jeedinayso dadweynaha reer Finland iyo dadka ku dhaqan, taasi oo ay uga digayso in ay safar dibadda ku aadaan, waxaana ay kula talinaysaa inay ka baaqsadaan safarada dibadda, islamarkaana kuwa gudaha laftigooda wixii aan lagama maarmaan ahayn in aanay dadku aadin. Waxaa kaloo ay arrinkaasi uu khuseeyaa oo ay sheegeen arrimaha la xiriira daawashada cayaaraha kubadda cagta ee Midowga Yurub oo bilaaban doona bisha lixaad, oo ay hay-addu sheegtay dadku in aanay bixin. Waxaana dalkan Finland 12-ka bisha lixaad uu la cayaari doonaa dalka Denmark. Sidoo kale 16-ka ilaa 21-kana magaalada Pietarsaari ayuu kula cayaari doonaa Ruushka iyo dalalka Belgium. Waxaana hay-adda THL ay sheegtay in dadweynaha ay usoo jeedinayso in cayaarahaasi ay guryahooda ku daawadaan oo aanay aadin goobaha ay ciyaaruhu ka dhacayaan, maadaama khatartii faafista weli ay jirto. Wararka dibaddana, dowladda Sweden ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xayiraadaha viruska corona ee dalkaasi saaran ay shaqayn doonaan ilaa iyo 1da bisha lixaad. Sidaasina waxaa sheegtay maanta dowladda dalkaasi Sweden, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dib laga soo sheegi doono sida loo khafiifin doono xayiraadahaasi. Guud ahaan dhegeystayaal, marka la eego dhinaca adduun weynaha ayaa qaaradda Yurub tirada guud ee dadka uu ku dhacay waxa ay marayaan 51,611,096 qof, iyadoo dhimashaduna ay tahay 1,097,243. Qaaradda Africa tirada guud waa 4,690,288, dhimashaduna waa 125,399. Qaaradda Aasiyana waa 44,815,512 inta uu ku dhacay, dhimashadana waa 580,738. Dhimashada waxaa ugu badan qaaradda Yurub, waxaa ku xigta qaaradda Aasiya, Africa ayaana saddexaad ah. Adduunka o dhan marka la eego dadka uu ku dhacay waxa ay tiradu mareysaa 160,505,013 qof, iyadoo dhimashaduna ay tahay 3,334,420. Dalalka ugu daran waa dalalka Hindiya, Brazil, Faransiiska, Argentiin, Colombia iyo Iran. Haddaanu ku horeyna Hindiya, waxaa laga helay tiro 400,000 ku dhow 24-kii saaci lasoo dhaafay, 4,200na waa ay ka dhimatay. Brazil 71,000 ka badan ayaa laga helay, tiro 2,300 ku dhowna waa ay u dhinteen. Faransiiska waxaa laga helay 20,000 tiro ku dhow, waxaana ka dhimatay 240. Argentiin waxaa laga helay 30,000 tiro ku dhow, waxaana ka dhimatay 490. Colombiyana waxaa laga helay tiro ku dhow 16,500, 429na oo ay ka dhinteen. Dalka Iiraanna 19,000 tiro ku dhow ayaa laga helay, 307 qofna waa ay ka dhimatay. Dalalka dariska markaan eegno, Sweden waxa ay tiradu mareysaa 1,027,934. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafanay 6,333 qof ayaa laga helay, dhimashada hal qof ayaa la diiwaan geliyey. 14,231 ayay tirada guud ee dhimashada mareysaa. Swedenna waa dalka ugu liita dhinaca faafista dalalka waqooyiga Yurub ama Skandinavianka. Denmark 260,913 qof ayay tirada guud mareysaa, 925na waa tirada dadka laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay, dhimashaduna waa 200, iyadoo 2,499 ay mareyso tirada guud ee dhimashada. Norway waa 117,495 tirada guud, 473 qof ayaa laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay. Wax dhimasho ah Norway lama diiwaangelin. Tirada guud ee dhimashaduna waa 767. Dalka Iceland saddex qof ayaa laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay, 6,522 ayay tirada guud mareysaa, 29na waa dhimashada, wax dhimasho ana lama diiwaangelin. Dalka Sacuudiga waxaa laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay 1,000 halla, waa 999. Tirada guud waxay taa ka dhigaysaa 428,369. Dhimashada waxaa Sacuudiga la diiwaan geliyay 13, waxaana tirada guud ee dhimashadu ay tahay 7,098. Dalka Soomaaliya waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay laga diiwaan geliyay 71 qof, taasoo tirada guud ka dhigaysa 14,486. Tirada dhimashadana lix ayaa la diiwaan geliyey, taasoo ka dhigaysa 753. Dhegeystayaal, sidii wararkaba aad ku maqlayseen, Islamarkaana ay shalay fariimaha kusoo direen madaxda magaalooyinka Helsinki, Vantaa iyo Espoo, ma jirto wax ciid ah oo lagu tukan doono masaajidda amaba goobaha ciidda ee la kireeyey sidii caadiga ahaan jirtay. Sidaa darteed sidii sanadka hore ayaa qoys walba uu gurigiisa ku tukan doonaa. Sidaa darteed dhegeystayaal, hala ilaaliyo nidaamka, isla markaana aan u hogaansanno awaamirta kasoo baxaysa hay'adaha caafimaadka iyo dowladda. Waa wax annaga danteennu ay ku jirto, isla markaana caafimaadkeennu uu ku jiro. Sidaa darteed xafladaha iyo isumaatinka qoyska dhaafsiisan ha la iska joojiyo, qoys walbaana gurigiisa ha ku tukado. Mar kale ayaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa dhammaan bahda Suomen Somali Media Verkosto SSM oo idin leh ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaara horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.